Kulan looga hadlayay adkeynta amniga ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo hadla Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray.
Xilli ay socdaan howlgallo lagu bacsanayo haraadiga maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan gobolka Bakool, islamarkaana ay sii kordhayso dadka barakacyaasha ah oo magaalada Xudur muddooyinkan dambe soo galayay, ayaa maanta kulan looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada waxa uu ka dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana kulankan ka soo qayb galay maamulka degmada Xudur, taliyaha booliska, hay-adaha laamaha amniga iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Kulankani oo ahaa mid diiradda lagu saaray sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa in ay amniga kala shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana loo adkayn lahaa xaqiijinta wadooyinka soo gala magaalada oo kuwa soo gala iyo kuwa ka baxba la baarayo. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliska degmada Xudur, Xuseen Maxamed Axmed, iyo gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin.
Amniga magaalada sidii lan sugu lahay, maadaama horay ururo badan oo aan ka shaqeeyayeen, urura bulshada ku saabsan, ururka dhallinyarada, gudda xaafadeedka, ciidamada booliiska iyo ciidamada hoogga dalka oo iskaalmaysadaw, maadaama ha ka ziyaadeen barakacyaal sida degmada Tiyeeglow oo ha ku qaxi, Rabdhuure, Bacdeen, Garaswiine, tuulooyinkan oo dad badan ha ku qaxi, indhiiska kooyan abaaro badan oo ardaysada degmada Ceelbarde, nawaaxiga gobolka Bakool oo dhan, waa gobollada dhanba abaarsadeen, ha ku qaxi arday bulshadii haniiska badati, sidii liin kordhii lahay ama liin hoojii lahay ayaa ka saabsanaya kulanka maanta.
Kulankankii kala gobday bahay koran hore batahnahay oo ururada bulshada la wacyigeliyo si nabadgelyada deegaanka la isku kaalada fadi, nimanka nabadiidka hayse macnaha deegaamadan dhabkiyo ha ka wadaan lin korseeda fadi ya badanaya. Shir khamiisad yaa tahnanihay, shir khamiisadkiisu haylay ilay dawrookangna nabadgelyada lagu hadlaay, dhibaatooyinka deegaamada ku jira lagu hadlaay, waana runtii wayba ka dhammaaday asafkorad wanaagsan ka dhammaaday. Magaaladan magaalamadaada gobolka waaye, wayba hagalaase ilaa dhowr iyo toban jid hagalaase yaa geeska ku galaase. Jidkaas markuuna fadheenay qorshan suubini lijida ayaa liibmanaay likaas jid oo maanaa ururada bulshada roon, haweenka, dhalinyarada iyo xaafadaha ya sember ya dadka baare ya waardi kuwe ciidanka ku soka walaal walay hagala walay ku bahaw iyo walay hagala dadkaasa baare, macnaha se nabadgelyo liin xaqiijiye magaalada gudaaji, macnaha codohan ka dhuumana qaabkaasaan wada shaqeeyaan ururada iyo booliska walay amni dore liin shaawlin gudbiya usuuna macnaha barnaamijka talisa saldhigi, maadaama anta kiyaalo boolis rooga walay dhibaatooyin la aragnay ururada bulshada si toose saldhigan la wadaagan ee dhabkaasan walay suubilin gobolda barnaamijyadaas ka saabsanaya.
Kulankani wuxuu ku soo beegmayaa xilli ciidanka xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed,